Diblomaasiyadda waxa weeye shaksi aad isku fiican tihiin oo waddan ka socda iyo waddan aan colaadi kaala dhexayn ayaa dowladdaada iyo dowladdaasi isku dhacayaan. Marka adigii meeshaas waxa weeye waxaad ku samaysatay cadow adan ku talagelin, adiguna adan mas-uul ka ahayn kaliga ayaa arkaysaa. Waxaad arkaysaa, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabaha aada ii taabanaya berigaas, welina aan qiyaasay inay safaarado badan ka jiraan oo New York ay ka mid tahay. New York waa magaalo aada u qaali badan. Safaaradaha meeshaas jooga budget fara badan ay ku shaqeeyaan si lobby loo sameeyo, si saaxiibo loo samaysto, si wax ka dhaadhicin loo sameeyo. Marka intaas wiigii dhowr jeera waxaa lagu martiqaadayaa casho weyn oo intaasoo safiir isugu imaanayso, casho weyn oo safiiro iyo ay isugu imaanayaan, ama dadka media haya ama dad kaloo dad siyaasad haya ama dadyow kale lagu caweynayo, lagu sheekeysanayo. Laakiin caweyntaasi ma aha iska caweyn maahane. Nuxurku waxa weeye in laysbarto, saaxiibtinimo lagaa samaysto, lagu soo dhaweysto, wax lagaa dhaadhacsado si codkaaga loo helo. Haddee New York anigu iska daa intaas, meelan degana ma haysan, gaadiidna ma haysan, dad kale waxaan cashooyin ugu sameeyo iyo waxaan kusoo jiitana ma haysan. Intay dan leeyihiinna waan ka leeyahay. Waxaad gaaraysaa heer aad ka xishooto inaad cashooyinka iyo tagto, sababtoo markaadan adigu marnaba cidna u yeerayn, dad kale un cashadiisa isku salaantaan. Waa waxyaabaha dhibaatada laho waddankan inuu aada u fiiriyo bal dhinaca budgetka safaaradaha.
Ayaad ku talin lahayd?
Waa wax muhiim ah. Waxa weye horta waa maray wasiirku ma dejiyo miisaaniyadda keligiis ma dejiyo, talo yar unbaad ku leedahay. Ra-iisul wasaarihiyaa jira, wasiirka maaliyaddaa jira, madaxweynihiyaa jira, intuba saameyn ayay ku leeyihiin. Laakiin waxaasoo dhan ka muhiimsan baahiyadii. Safaaraddu waxay la tartamaysaa isbitaalka, waxay la tartamaysaa dadka qaxootiga, barakacayaasha, waxay lacag kula tartamaysaa amnigii iyo ciidankii waddada ilaalin lahaa ama waddanka ilaalin lahaa iyo dhismihiisii iyo tababarkiisii. Cid walboo kale waddankii oo dhan ayaa xoogaaga yaroo markaa la hayay ku baratamaya. Ma isleeyahay sida ugu wanaagsan mar walba loomada isticmaalo? Waa isleeyahay taas, oo mararka qaar meelo aan looga baahnayn ayaa laga yaabaa inay sidii ay ahayd in loola dhaqmo aan loola dhaqmaynin. Meelaha qaarna oo baahi weyne ay jirtayna waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo maaragtay xaaladdu waa adagtahay, waxba ma jiraan, oo aan ama wax badan la siinin ama wax ku filan aan la siinin. Marka markasta ra'yiba waa laga leeyahay, miisaaniyaddu waa ra'yi waa diblomaasiyaddu waxa weeye shaksi aad isku fiican tihiin oo waddan ka socda iyo waddan aan colaadi kaala dhexayn ayaa dowladdaada iyo dowladdaasi isku dhacayaan. Marka adigii meeshaas waxa weeye waxaad ku samaysatay cadow adan ku talagelin, adiguna adan mas-uul ka ahayn kaliga ayaa arkaysaa. Waxaad arkaysaa, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabaha aada ii taabanaya berigaas, welina aan qiyaasay inay safaarado badan ka jiraan oo New York ay ka mid tahay. New York waa magaalo aada u qaali badan. Safaaradaha meeshaas jooga budget fara badan ay ku shaqeeyaan si lobby loo sameeyo, si saaxiibo loo samaysto, si wax ka dhaadhicin loo sameeyo. Marka intaas wiigii dhowr jeera waxaa lagu martiqaadayaa casho weyn oo intaasoo safiir isugu imaanayso, casho weyn oo safiiro iyo ay isugu imaanayaan, ama dadka media haya ama dad kaloo dad siyaasad haya ama dadyow kale lagu caweynayo, lagu sheekeysanayo. Laakiin caweyntaasi ma aha iska caweyn maahane. Nuxurku waxa weeye in laysbarto, saaxiibtinimo lagaa samaysto, lagu soo dhaweysto, wax lagaa dhaadhacsado si codkaaga loo helo. Haddee New York anigu iska daa intaas, meelan degana ma haysan, gaadiidna ma haysan, dad kale waxaan cashooyin ugu sameeyo iyo waxaan kusoo jiitana ma haysan. Intay dan leeyihiinna waan ka leeyahay. Waxaad gaaraysaa heer aad ka xishooto inaad cashooyinka iyo tagto, sababtoo markaadan adigu marnaba cidna u yeerayn, dad kale un cashadiisa isku salaantaan. Waa waxyaabaha dhibaatada laho waddankan inuu aada u fiiriyo bal dhinaca budgetka safaaradaha.
Ayaad ku talin lahayd?
Waa wax muhiim ah. Waxa weye horta waa maray wasiirku ma dejiyo miisaaniyadda keligiis ma dejiyo, talo yar unbaad ku leedahay.
Ra-iisul wasaarihiyaa jira, wasiirka maaliyaddaa jira, madaxweynihiyaa jira, intuba saameyn ayay ku leeyihiin. Laakiin waxaasoo dhan ka muhiimsan baahiyadii. Safaaraddu waxay la tartamaysaa isbitaalka, waxay la tartamaysaa dadka qaxootiga, barakacayaasha, waxay lacag kula tartamaysaa amnigii iyo ciidankii waddada ilaalin lahaa ama waddanka ilaalin lahaa iyo dhismihiisii iyo tababarkiisii. Cid walboo kale waddankii oo dhan ayaa xoogaagii yaroo markaa la hayay ku baratamaya. Ma isleeyahay sida ugu wanaagsan mar walba loomada isticmaalo? Waa isleeyahay taas, oo mararka qaar meelo aan looga baahnayn ayaa laga yaabaa inay sidii ay ahayd in loola dhaqmo aan loola dhaqmaynin. Meelaha qaarna oo baahi weyn ay jirtayna waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo maaragtay xaaladdu waa adagtahay, waxba ma jiraan, oo aan ama wax badan la siin ama wax ku filan aan la siin. Marka markasta ra'yiba waa laga leeyahay miisaaniyaddu. Waa diblomaasiyaddu waxa weeye shaksi aad isku fiican tihiin oo waddan ka socda iyo waddan aan colaadi kaala dhexayn ayaa dowladdaada iyo dowladdaasi isku dhacayaan. Marka adigii meeshaas waxaa weeye waxaad ku samaysatay cadow adan ku talagelin, adiguna adan mas-uul ka ahayn kaliga ayaa arkaysaa. Waxaad arkaysaa, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabaha aada ii taabanaya berigaas, welina aan qiyaasay inay safaarado badan ka jiraan oo New York ay ka mid tahay. New York waa magaalo aada u qaali badan. Safaaradaha meeshaas jooga budget fara badanay ku shaqeeyaan si lobby loo sameeyo, si saaxiibo loo samaysto, si wax ka dhaadhicin loo sameeyo. Marka intaas wiigii dhowr jeera waxaa lagu martiqaadayaa casho weyn oo intaasoo safiir isugu imaanayso, casho weyn oo safiiro iyo ay isugu imaanayaan, ama dadka media haya ama dad kaloo dad siyaasad haya ama dadyow kale lagu caweynayo, lagu sheekeysanayo. Laakiin caweyntaasi ma aha iska caweyn maahane. Nuxurku waxa weeye in laysbarto, saaxiibtinimo lagaa samaysto, lagu soo dhaweysto, wax lagaa dhaadhacsado si codkaaga loo helo. Haddee New York anigu iska daa intaas, meelan degana ma haysan, gaadiidna ma haysan, dad kale waxaan cashooyin ugu sameeyo iyo waxaan kusoo jiitana ma haysan. Intay dan leeyihiinna waan ka leeyahay. Waxaad gaaraysaa heer aad ka xishooto inaad cashooyinka iyo tagto, sababta markaadan adigu marnaba cidna u yeerayn, dad kale un cashadiisa isku salaantaan. Waa waxyaabaha dhibaatada laho waddankan inuu aada u fiiriyo bal dhinaca budgetka safaaradaha.
Ayaad ku talin lahayd?
Waa wax muhiim ah. Waxa weye horta waa maray wasiirku ma dejiyo miisaaniyadda keligiis ma dejiyo, talo yar unbaad ku leedahay. Ra-iisul wasaarihiyaa jira, wasiirka maaliyaddaa jira, madaxweynihiyaa jira, intuba saameyn ayay ku leeyihiin. Laakiin waxaasoo dhan ka muhiimsan baahiyadii. Safaaraddu waxay la tartamaysaa isbitaalka, waxay la tartamaysaa dadka qaxootiga, barakacayaasha, waxay lacag kula tartamaysaa amnigii iyo ciidankii waddada ilaalin lahaa ama waddanka ilaalin lahaa iyo dhismihiisii iyo tababarkiisii. Cid walboo kale waddankii oo dhan ayaa xoogaagii yaroo markaa la hayay ku baratamaya. Ma isleeyahay sida ugu wanaagsan mar walba loomada isticmaalo? Waa isleeyahay taas, oo mararka qaar meelo aan looga baahnayn ayaa laga yaabaa inay sidii ay ahayd in loola dhaqmo aan loola dhaqmaynin. Meelaha qaarna oo baahi weyn ay jirtayna waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo maaragtay xaaladdu waa adagtahay, waxba ma jiraan, oo aan ama wax badan la siin ama wax ku filan aan la siin. Marka markasta ra'yiba waa laga leeyahay.